Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay wararka sheegaya in la qorsheynayo in Soomaaliya iyo Etoobiya lays horkeeno, islamarkaasina uu wada hadal dhex maro, taasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Ruto goorsii horreysay waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay ishorkeenaan labada hogaamiye, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, si uu wada hadal u dhex maro ayna uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda yaala. Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso wadahadalada la qorsheynayo inay dhex maraan Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaasina Soomaaliya uusan weli isbedelin mowqifkeedii ahaa in wadahadalada ka hor ay dowladda dalka Etoobiya ka tanaasusho in ay markaasi ka laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaantii sanadkan aynu ku guda jirno. Safiirka dalka Tanzania ee Soomaaliya Elias sidoo kale waxa uu sheegay oo uu Etoobiya ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn inay wada hadal la gasho Soomaaliya, ayna mar walba wax ka socolayihiin dhankeeda. Ma cadda xilliga uu qabsoomi doono kulankani labada hogaamiye ee uu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Kenya Ruto, balse waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee kafool kafool oo yeeshaan labada dowladood tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Etoobiya, kaasi oo ka bilowday heshiiskii Abiy Axmed oo la saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaantii sanadkan aynu ku guda jirno. Wixii kusoo kordha wararkeena soo aadan ayaan idinkugu baahi doonaa.